Intaa ka bacdii, maanta barnaamijyo caynkaas ma jiraan, laakiin waxaa jira dhowr wax baan doonaya inaan bal inoo yaro taataabto. In yaroo fashilina ku yara jirto oo ninkii Saxane oo Etoobiya u socda. Maxay heesti? Maxay tiri? "Saxanow difaac qaran waa sidee? Saxanow difaac qaran waa sidee?" Yaa markuu yiri qarankaa difaacaya. Ninkaa odayga ah oo Etoobiya u socda oo beentii iyo balaayadii iyo mawgiisii iyo muudiisii iyo ma'diisii iyo u socdo ku ololeynaya. Iyo dad baa jira igu soo taagareeya qaar xanuunsanaya oo lacag la siiyo oo maaragtay ciro cacaaya ama igu soo mashangareeya. Malaa doonaya de ninka mar baan malaa yara dulmara hadaloo yara qanqanjiiriyo, doonaya haddana inaan u jawaabo, laakiin balaa u jawaabta. Iyo tala aan siinayo dadka social media ku jira isbedel doonka ah. Haddaan ku yaro horreeyay tan isbedel doonka dadka ah, waxaa jira waxa horta Muuse iyo Kulmiye waa dee iyagu waa dadka kala qaybintooda iyo in cid la caayo iyo cid niyad jabiye, waa shuqul dumar ayay ku shaqaystaan. Marka waxaa jira nin odayo social media haysto oo ciro baryahan fuushanaa oo lagu soo mashangareeyay dhowr jeer. Waan idiin sheego, ninkan waa ninkan idinla Faransiiska United Nationka xafiiskooda ku yaalla. Marka muxuu idiin sheegin? Maba ogaba adduunyada soo u shaqaysay meel wax ku yaaliin be. Laakiin haddaad doonaysaan nimanka Kulmiye lacagta soo siiyey iyo TV-gooda inuu hawada ka baxo, number one, ha share garaynina. Number two, comment ha ka dhiibanina. Number three, like iyo dislike waxba ha u dhiibanina. Daawada haddaad doonaysaas dhaafiya, haddii kalena haba daawanina. Taasi waxay keenaysaa ninkan mishaharka waxa lagu siiyaa oo uu Ciro u caayaya inuu taageerayaasha niyad jabiyo, inuu maaragtay aad marka dambe yidhaahdo aad give up garaysan, aad tiraa waddanaan ka hadheynaa, barnaamijyo noocaas. Laakiin markaad comment dhiiban weydaan oo caayi weydaan, markaad share samayn weydaan, markaad soo qaar baa soo dejisto sii share gareeya oo wax kusii qorqora, taa xitaa ha samaynina. Markaad waxbaba samayn weydaan, ninkan lacagta bixinaya siinaya soo kireystay TV-gan ama channelkan ama TikTok ama Facebook wuxuu doona ahaadee, waxaad ogaataan inuu oranayo: "Waniyo bilaash baan lacag kugu siinaa, ma shaqaynayso, dadkii ka xanaajin maysid, xigmad malida, xumalida, naga tag." Ninkaas halkaas mushaar ku beelayo, TV-gaasna halkaas hawada kaga baxayo. Marka haddaad doonaysaan dadkan iska caytamaya, ciracaaya, maalayacniga ahee de waxaan micno ku fadhiin ku hadlaya iyo Kulmiya inay kala hadhaan, ha u share garanina, comment ha ka dhiibanina, dislike ay soo dejisanina, waxba ha samaynina. Taa bal idigu bal week, 3 week daawada. Qolada intaasaan kaga baxayaa. Ninkana mishaar waxaa lagu siinaya waa inuu idinka xanaajiyo. Idinkiina comment baad dhiibanaysaan oo waa sheegaysaan, waxaad samaynaysan, mention baad samaynaysan, qof kale ku mention garanaysaan. Marka intaasaan kaga baxayaa. Waxaa timi arrinkan Saxane. Saxane nin wax qabtay 7-daa sano u meesha fadhiye maaha. Waddo u sheegan maayo dadka, umana sheegan maayo, oran maayo waddaan idin dhis, caafimaad baan idin qabtay, biyaan idin qabtay, laydh baan idin qabtay, waxbarashaan idin qabtay, horumarkan. Wax allaaliya wuxuu sheeganayaa ma jirto. Wuxuu u wadwadeyna waxay ahayd xitaa wixii Silaanya ka tegay ahayd inuu dhammaystiro ayuu dhammaystiri kari waayo. Wuxuu ku faanaa SNM baana, wuxuu ku faanaa Somaliland baan difaacaya, wuxuu ku faanaa Somaliland baan jeclaa. Gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay ee Burco ayaan arkaya Khadar yarka Khadar ee xogayaha Waddani maanta taagnaa. Ninka Somaliland jecle waa ninka gurigaa dhisa. Somaliland ninka jecle, cidna ha ka dhegaysanin Somaliland baan jeclaa. Cid tiraahda Somaliland baan jecelahay, po gurigii lagaga dhawaaqay ayaa la dayactiri lahaa. Inta odayaal lacag la siinayo, social media lacag la siinayo, in wax kasta lacag la siinayo, gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay ninka dhisi waaye, walaa kuwii hore walaa kuwan dambe, fo ninka Somaliland jecelow, ord gurigaa dhis, Burco ku yaalla, ord Burco wax ka qabo. Burco lagaga dhawaaqay Somaliland, halkii Somaliland lagaga dhawaaqay halkaasay ahayd. Orod pictureadii soo qaad oo museum ka dhig gurigaa say ummaddu xasuusato. Ninka Somaliland jecel, ninku hadduu yidhahdo carruurteeda waan jeclaa, maxaaskaygaan jeclahay, una masaariif siinin oo biil siinin oo waxba siinin, maxaa jacaylku maxay sheegaysaa? Iska cesha miyaa? Ninka reerkiisa biiliya, gurigiisa biiliya, gurigiisa hagaajiya, gudihiisa hagaajiya, ninkaasaa jacaylku ka dhabiya. Marka anyway, aan u soo noqdo hadalkaygii. Ninkan wuxuu u tegayaa Etoobiya. Wax allaaliya cid casunta ma jirto, isaga khasbayey. 2 bilood buu telefoon ku jiray: Abiy Axmedow, Doorashadii caynka sidan mawgii ololaan doonaya, garab baan doonaya. Abiy Axmedna wuxuu yidhi, "Waninu waalan baa tahay, dhinaca allaali dhinaca jeedo la garan maayo. Anigina dhiidha baad cagaa u gelisay, beesha caalamkaad igu soo jeedisay, mixnad miidhab soconaysa baa tahay, waa laga tag." Berigii hore, markii hore wuxuu isku dayey inuu Abiy Axmed Hargeysa keeno. Geed dheer iyo geed gaaban ba u koray, odayaal u diray, abagaadha iyo wax ficiis iyo futuudkiisii u diray. Abiy Axmed wuxuu yidhi, "Ninkan waalan aniga igala taga, ninkan waa waalan yahay, diga kulul buu sitaabay, igala taga." Wuu diiday. Aakhir markii dambe imika isagaa yidhi, "Aniga haddaba yeel." Dabeetana 2 wiig, 3 wiig, 4 wiig, imika aakhir Abiy Axmed yaro ogolaaday. Wuxuu u tegayaana wax kale maaha, inuu isku soo sawiro, uu soo noqdo sidiisii, intuu gaariga qoorta madaxa kala soo dhaco, uu calankana qaato, uu yidhahdo ixtiraafkaan keenay. Magaranaysaa Gini Korokori iyo dee markuu tegey meelaha tegi jiray, uu qoorta gaariga kala soo dhici jiray, lixda inana yaryarna uu xiijin jiray, oran jiray barbar orda. Waa intaasun. Mid kale waan idiin sheegaya. Horta ninkani waa nin waalan, maskaxdiisu waxay u socotaa 100 miles per hour. 19 wax buu isku wadaa. Idinku taa u fiirsada, been bad moosa ninkan aan idiin sheegayo. 19 xag wuxuu doonayaa, ishaafalatuu wataa, wuxuu isleeyahay olole iyo garab iyo meel doorasho si aad ku heshid aadi oo barnaamijyadaas wata. Xafiis furan maayo, meel furan maayo, odayaal furan maayo, taageerayaal doonan maayo. Just wuxuu leeyahay lacagta kaararka dadka caynka sida waxa bilaabi waxbuu sheeg sheegaya. Xalay waan idin sheegayo, inama yar buu isku soo sawiray, saaka watuu isku soo sawiray, inamada yar loo keenay Warcadda School Secondary watii loo keenay. Filimkuu wataa waxay tahay xag shaafalatadaasu ka wataa, xagna lacag urursigiibuu ka wataayo in allaaliya intii ay ganacsiga kula shiraakoobay, sida ina Aw Siciid iyo ina Aw Siciid imka wasaystaano. Wuxuu ku yidhi, dee lacagta awal baanaa lahaa.